Waa fitamiin A, waa fitamiin C, waa fitamiin B6, waa fitamiin B1 iyo B2 oo ka caawinaya in tamarta jirka ay sameyso. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena maanta. Maanta waxaan ka hadli doonaa bataati macaan iyo faa'iidada uu u leeyahay caafimaadka, gaar ahaan dadka qaba sokorowga. Okay, ama sokorta dadka qaba. Qodobkeena koowaad waxaan uga hadli doonaa waa maxay bataati macaan. Bataati macaan waa qudaar xidid ah oo ka duwan baradhada caadiga ah ayuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay midab oranji ah ama jaale, wuxuuna hodan ku yahay nafaqo, nafaqadaas oo ah nafaqo aad u badan. Qodobkeena labaad, faa'iidooyinka bataati macaanka. Wuxuu caawiyaa xakameynta sokorta dhiigga. Wuxuu u fiican yahay aragga iyo fitamiin A-ga. Wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka. Wuxuu u roon yahay wadnaha. Qodobka saddexaad, sida loo cuno ayaan ka hadlaynaa. Ama waad karin kartaa oo biyo aad ku karin kartaa. Sida ugu fiicanne waa in aad biyo ku karisid ayaa ugu fiican. Waad dubi kartaa oo maxaa la dhahaye, adigoo oo wax saliid iyo waxba aada ku isticmaalin ayaad dubi kartaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay in aan la shiilin. Shiilitaanka bataati macaanka ma fiicno, umana fiicna qofka sokorowga qaba. Marka cun qadar dhexdhexaad ah. Asaga laftigiisa looma ogola qofka sokorowga qaba in uu bataati macaanka uu ka dhargo. Kaliya waa in uu si dhexdhexaad ah u cunaa. Marka bataati macaanka waa cunto caafimaad leh haddii aad si sax ah u isticmaasho. Sidoo kaleeto, fadlan waxaa idinka codsanayaa asxaabteyda qaaliga ah channelka inaad like saartaan ina share garaysaan. Aad ayaa u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan ka hadlo fitamiinada ka buuxa bataati macaanka. Guud ahaan dadka sokorowga qabo iyo dadka aan qabin ayuu aad labadaba ugu wanaagsan yahay. Siiba dadka sokorowga qaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Dadka kalena kama reebana in ay isticmaalaan bataati macaanka, sababtoo ah waxaa ka buuxo fitamiinaad aad u fara badan oo maxaa jirka uu u baahan yahay ama jirka uu ka heli karo. Marka fitamiinada bataati macaanka ka buuxa waxaa ka mid ah intii hore aan idiin soo sheegay in ka badan ayaa ka buuxa. Waxaa ka mid ah fitamiin A oo aad hodan uga ah ama u fiican aragga, maqaarka, difaaca jirka. Aad ayuu hodan ugu yahay fitamiin A-ga. Sidoo kaleeto fitamiin C wuxuu xoojiyaa difaaca jirka, wuuna bogsiiyaa nabraha. Sidoo kale fitamiin 6 B6 maskaxda iyo neerfaha ayuu u roon yahay. Fitamiin B5 tamarta jirka ayuu u fiican yahay oo tamar ayuu ku siinayaa. Fitamiin B1 wuxuu kaa caawinayaa isticmaalka tabarta. Fitamiin B2 maqaarka iyo indhaha ayuu isagana u fiican yahay. Fitamiin E antioxidant oo jirka kaa ilaalinaya dhaawacyada kusoo gaaro ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro macdano kala duwan ayaa ku jiro. Potassium ayaa ku jiro, magnesium ayaa ku jiro, iron birta ayaa ku jirto, calcium ayaa ku jirto. Marka sideedaba bataati macaanka waa cunto nafaqo badan leh oo jirka anfaca. Marka sideedana bataati macaanka ama cuntooyinka kale sida dadka sokorta qabo oo kaleeto ma wanaagsano in ay maxaa la dhahaa ay wax badan ka cunaan. Wax adiga macquul ah oo adna aad ku dheragtay ayaa loo baahan yahay, laakiin inaad aad uga dheragtid oo looma baahno, sababtoo ah dhib ayuu kuu keenayaa. Mar walbo dheragta ma fiicno. Marka qodobada bataati macaanka sidiisaba waa qudaar saa idiin sheegay oo xididooley ah, xididooley maa la ah. Marka fitamiinadana waa idiin soo sheegay oo muhiimka ah waa fitamiin A, waa fitamiin C, waa fitamiin B6, waa fitamiin B1 iyo B2 oo ka caawinaya in tamarta jirka ay sameyso. Fitamiin E.
Marka bataati macaanka, sidaan idiin sheegay, waa cunto caafimaad leh oo jirka anfaca. Sideedana haddii aad rabto caafimaadka u fiican, ku dar bataati macaanka cuntadaada, si dhexdhexaad ah ayaad ugu dareysa. Marka haddii intaasoo fitamiin uu ku jiro bataati macaanka ee aada sokor qabto, soo ma wanaagsana in aad isticmaasho bataati macaanka oo aada cuntadaada ku darsato? Haddii aad doontid subaxiyaad ku quraacan kartaa, haddii aad doontid qadada ayaad ku darsan kartaa, haddii aad doontidna cashada ayaa ku darsan kartaa. Sideedana waxaa fiican in aad, maxaa la dhahaye, kaligiis markaa cunaysid, waxaa fiican inaad ku cuntid ama ku cabtid hadba wixii aad jeceshahay. Shaah haddii aad jeceshahay, shaahaas ha ahaado mid aan sokor lahayn, caanana aada ku darin, shaah rinji ah oon sokor lahayn oo dhirtiisa u dhammaystiran tahay. Sidoo kaleeto waxaad ku isticmaali kartaa oo aad ku cabi kartaa galabadii oo kaleeto, aad cuni kartaa qaxwaha oo aan sokor lahayn. Sideedaba waa inaad sokorta ka carartaa. Midda kale, bataati macaanka asaga ayaa wato macaan u gooniya oo dabiici oo rabaani ayuu wataa. Maadaama macaan uu wato, qaxwada markaa ku cabaysid oo kaleeto ma dareemeysid, wayna ku dharjinaysaayo oo, maxaa la dhahaye, dharagna way ku siinaysaa, wax macaanna way kaa kaafinaysaa, oo sababtoo ah wax macaan ayaad cuntay. Marka bataati macaanka inaad ka faa'iidaystid ayaa wanaagsan haddii aad qabto sokorow ama sokor aad leedahay. Sidoo kaleeto haddii sokorta ay xadka kuusoo joogto, ayadana waad ka faa'iideysan kartaa bataati macaanka, aad ayuu u wanaagsan yahay. Bataati macaanka xiliyo uu soo go'o ayaa jirto oo wadankeena qani ayuu ku yahay. Xiliyadaas markuu soo go'o wax lacaga ma joogo, lacag yar ayaad kusoo gadan kartaa. Kiiladii ayaa waxaa laga yaabaa inaa $1 iyo wax ka yar aad kusoo gadato. Marka reerkoo dhan ayuu u fiican yahay, caruurta ayuu u fiican yahay, gabdhaha uurka leh ayuu u fiican yahay, cid walbo ayuu u fiican yahay bataati macaanka. Sideenana anaga qudaarta ma ka faa'iideysano. Waxaa wanaagsan qudaarta in laga faa'iideysto, siiba haddii aad sokor qabto. Waxaa wanaagsan inaad ka faa'iideystid qudaarta wadankaaga, aad ka faa'iideysatid, in aad sokor ka dabaroortid ma ahan. Sokorta caadiga ah ma fiicno, waa dilaa, waa dhibaato badan ayay jirkaaga u keenaysaa. Haddii sokor aa qabtidna wayba kasii daran tahay. Haddii aadan qabinne, Ilaahay kuguma rido. Ka taxadar oo jirkaaga ka taxadar. Dadkan wixii ku dhacay haddii lagu dhahay ay xadka kuusoo joogaa, waa halis, waa digniin uu jirkaaga ku siiyey, digniin waay. Digniintaas waa inaa aad, maxaa la dhahay, aad ka taxadartaa. Ilaahay hanaga taxadaro. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, bataati macaanka iyo qudaarada kaleeto oo tirada badan oo Ilaahay nagu manaystay oo wadankeena ka buuxo ayaan waxaan rabaa mid mid inaan idinkugu soo geliyo haddii Ilaahay idmo. Mid walbo faa'iido ayuu leeyahay oo u gaar ah ayuu leeyahay. Marka insha Allah aan ka wada faa'iideysano qudaarteena. Channelkan saa idiin sheegay marka horeeto wuxuu ahaa channel isqurxin ayuu ahaa, isqurxintiina weli wuu yahay, laakiin waxaan jeclaystay bishaan Ramadaanka, haddii Ilaahay qadaro, Ilaahay nabad iyo caafimaad haynagu gaarsiiyo, waxaan jeclaystay inaan idiin soo geliyo cuntooyinka caafimaadka leh. Haddii aad uur leedahay, haddii, maxaa la dhahaye, aad anemia tahay, haddii sokor aa qabtid, siiba dadka sokorta qabo ayaan waxaan rabaa halkan cuntada inaan uga saxo ama aan, maxaa la dhahay, ku kala wadaagno. Cuntadaada inaa iska saxdo muhiim waay. Mar kasta oo aan qudaar idiin soo gelinayo, asxaabteyda qaaliga, mar walba oon qudaar idiin soo gelinayo, waxaan rabaa in aan idinla wadaago ama aan kusoo daro barnaamijka anoo uga digayo dadka sokorta qabo. Dadka sokorta qabo mar walbo, maxaa la dhahay, bulshadana waa looga hadlaa. Insha Allah anigana waa ka hadli doonaa. War aan cunno cuntooyinka wadankeena ama beeraha ka baxay, aad ayay u wanaagsan yihiin, wayna ku wanaagsan tahay. Marka bataati macaanka fitamiinadiisina waa idiin sheegay. Fitamiin A waxa waaye sideedaba waxaa ka buuxo, macnaha bataatiga waxaa ka buuxo, sorry, vitamin A ayaa ka buuxo. Vitamin A-gana sideedaba dadka sokorta qaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay, sababtoo ah sokorta sideedaba Indhaha xataa qofka way ka daciifisaa. Saas daraadeed vitamin A-ga aad ayuu muhiim kugu yahay. Sidoo kaleeto indhaha, maqaarkaaga xataa wuu kuu qurxinayaa, maqaar qurux badan oo kaale arag ayuu ku siinayaa. Vitamin C-ga sidoo kaleeto difaaca jirka ayuu kuu xoojinayaa. Fitaminadaas faraha badan ayaa ka buuxo oo maxaa wuxuu la dagaalamayaa cudurada ayuu la dagaalamayaa oo uu kaa caawinayaa. Vitamin B6 wuxuu u roon yahay maskaxda iyo neerfaha, waa idiin sheegay, oo neerfaha iyo maskaxda ayuu aad ugu fiican yahay oo neerfahaaga ayuu kor u qaadayaa. Vitamin B1 iyo vitamin B2 waa kasoo hadlay kolley. Waxay kaa caawinaysaa in jirka inuu tamar sameeyo oo tamar uu u yeelo jirkaaga, aad tamar yeelatid ayuu kaa caawinayaa. Vitamin E-gana sidiisana asagana maxaa ku jiro? Antioxidant ayaa ku jiro vitamin E-ga. Jirka ayuu wuxuu ka ilaaliyaa dhaawacyo, jirkaaga inuu dhaawacyo sameeyo ama ay kusoo gaaraan ayuu kaa ilaalinayaa vitamin E-ga. Marka maxaa diidaya marka anagoo intaas fitamiin ka heli karno bataatiga inaan cunno, oo potassium uu kugu jiro, oo magnesium uu ku jiro, oo sidoo kaleeto iron ayaa ku jirto, oo birtii ayaa ku jirto, ayaad ka helaysaa cunitaankaas aa cuntay bataatiga. Sidoo kaleeto waxaa ku jiro calcium ayaa ku jiro, calcium ayaa ka helaysaa oo calcium ayuu ku siinaya. Macaanka markii aad cunto dhowr beri markaa cunto, waxaa laga yaabaa bataatigaas markuu soo go'o inuu bil ilaa 2 bilood uu socdo. Adiga aad joogtayso, hurdadaada xataa way wanaagsanaanaysaa, sababtoo fitamiinadaas jirkaaga ku jiro hurdada xataa way ka hagaajinaysaa. Marka sidaa idin sheegin, bataati macaanka waa cunto nafaqa leh oo jirka anfacayo, jirkaaga oo dhan ayuu anfacayaa bataati macaanka. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ka faa'iideysta bataati macaanka iyo maxaa la faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddii aad ka heshay videogan, waxaan kaa codsanayaa, ay codsi iga tahay, in aad subscribe ii saarto. Subscribe in ii saarto waxay kaa dhibaysa malahan, walaal qaaliya. Subscribe ii saar, waa codsi ayay iga tahay. Sidoo kaleeto like ii saar, ii share garee, waa asxaabtaada kale u share garee videogan. Haddii maxaa la dhahay aad ka heshay barnaamijyadan inaan soo badiyana, commentiga iigu soo qor oo in aan soo badiyo barnaamijyadan, maxaa la dhahay, cuntooyinka dadka sokorta qabo aan kaga hadlaayo. Markaan ka hadlaayo dadka sokorta qabo aan ka hadlaayo, kaliya ma ahan dadka sokorta qaba kaliya inay cuntadan cunayaan. Waxaa cunaayo cid walbo ayay faa'iido u tahay. Maadaama qofkii sokorta qabay ay faa'iido u tahay, adiga maxaa kuu diiday inaad cunto? Adigana faa'iido ayay kuu tahay. Jirkaaga ayaa maxaa la dhahay wuxuu noqonayaa jir caafimaad qabo oo fitamiinaadka u dhammaystiran yihiin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad ayaa u mahadsantihiin, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Haddaad halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like ii saarto, ii share garayso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha.